Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaas, kuwaas oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adaha samafalka ee dalkaas, isaga oo kala hadlay sidii gargaar degdeg ah loola soo gaari lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Saraakiisha hay-adaha oo la kulmay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan bulshada Soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo kamid ah wafdiga ra-iisul wasaare la socda oo kulanka markii uu soo ilaalay kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay madaxda hay-adaha ayaa waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in gargaar degdeg ah ay soo gaarsiiyaan dadkii abaaraha saameeyeen ee ku nool qeybo kamid ah dalka. Waxa uu sheegay in guddiga abaaraha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ay la shaqeyn doonaan hay-adahaasi kaalmada soo gaarsiinaya dalka si dadkii abaaraha saameeyeen degdeg loogu gaarsiiyo.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sida looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajayneynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar.